Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacaygu Xasan Ismaaciil, ka baxaya jaamacadda Alpha University magaalada Berbera, kana qalin bedelanaya kuliyadda ICT-ga. Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay, waana ku faraxsanahay inaan gaadho mid ka mid ah himilooyinka inta badan aan usoo dadaalayay. Waxaan oga mahad celinaya halkan, Ilaahay ha barakeeyey, hooyaday Safiya Diiriye Maxamuud, aan leeyahayna Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha ku siiyo, iyo cid kasta oo ila garab taagneyd maalmaha adag iyo halgankaas waxbarasho, si gaara weliba camigayga Xildhibaan Maxamed Maxamuud Abumahda. Waxaa leeyahay aad u faraxsanay walaa. Sanadba sanad ka sii dambeeya waxay noo ahayd guul loo sii dhowaanayo. Waxaan xasuustaa 2021-kii markii aan bilaabanay, bishii 11aad meelahaasaan bilownay. Wuxuu masaafadu waxay nala ahayd wax fog. Maantana inaan la idhaahdo waxaad tihiin kuwo aan jaamacaddii ka qalin bedeshay oo inay hamigooga iyo himilooyinkooda kale gaarkaa sii wadaan u diyaara, oo dee jaamacaddii inay kuliyado kale ka bilaabaan mooyaane kuliyaddani ay ka soo idleeyeen oo soo dhammaystireen, waa farxad iyo deeq Ilaahay bixiyo. Dee taas waa taa. Dee waxaa leeyahay mahadoo dhan Rabbi u sugnaatay suurtageliyey fadaayisha iyo inaan nabadqabkan kusoo gaarno. Dee waxaan xasuusanahay wiigan bilowgiisii Sabtidii mid ka mid ah ardayda jaacaddeeda, gaar ahaan kuliyaddeeda ICT-ga, ayaa isaga iyo tiim kale oo socday gaari kula dhacay magaalada duleedkeeda. Dee maanta wuuna nagala qayb qaadan lahaa farxaddaas, wuuna la joogi lahaa farxaddaas, laakiin Rabbi baa subxana watacaala naga jeclaaday inuu naga khayr badan yahay oo maalintan oo kale aan u suurtagelin, laakiin Ilaahay naga jeclaaday oo xaggii Ilaahay u dheelmidiyey uu noqday min rafiiqi ila aclaa ayay caddaynaysaa. Waxaan leeyahay dhammaantayo Ilaahay qalbidaha nooga reebo, qof mugyi miisaan nagu labu ahaa. Maantana jeclaan lahayn inuu nala joogo. Simarima Ilaahay dhammaanteen naga siiyaa leeyahay, jaamacad ahaan iyo faamil ahaan iyo arday ahaanba. Kolley waxaa jirta kasbashada qofka daalibulcilmiga uu kasbanayo cilmiga waxa ay u saamaxdaa inuu hodha ku shaqo tago amba ku shaqaysto, amba uu si iskii ha ahaato amba si dee institution kale kala duwan inugu shaqo tago. Kasbashada qofka goobta iyo waxbarashada wado ka kasbanayo ayuunbaa salay karta inuu hadaf iyo rool ka sameeyo. Hadduu yahay qof intii waxbarashadu socotay midho dhaliyey, wax badan oo suurtageliyey oo de yani aqoon kasbaday, wuxuu isku dayayaa inuu amba institution ku shaqo tago oo aqoontii dee uu dabaqo, amba wuxuu suurtagelinaysaa inuu isagu iskiis isku xilqaamo. Oo way jiraan kuliyadii naga horey kuwo dee maanta ele goobo ganacsi oo ku shaqeeya kuliyadda ICT-ga oo ka hagaajiya computer repairingkooda iyo troubleshooting iyo arrimahaas oo kale systemska. Waxaa ka xusi kara walaalkii Maxamed Saki ee Cabdisalaan. Laakiin waxay ku salaysan tahay in qofku aqoontii uu bartay inuu dee ku sii shaqayn karaa waa inuu markii hore wax badan kasabgareeyo, qabtayo, dee u soo jiiday oo aan maanta dee dadku qaarna way yimaadaan oo dad goobjooga mar walba, qaarna dee qaar ay ku astaysan jaamacadda iyo nidaamka oo maanta dee wagashawashtoodu iska badan tahay. Marka mar walba waa yar yihiin dadka ku shaqo taga ama ku shaqeeya, waana dadka yimaada mar walba jaamacadda. Waxaa leeyahay dhammaantiin Ilaahay ha idin barakeeyo, hambalyaa idin leeyahay. Waa maalin weyn, farxad weyn, congratulation baa idin leeyahay. Maanta oo kalena inay soo gaarno waa sugaynay. Waxbarashadana ma dhammaato oo waa sii soconaysaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inay meelo kale iyo goobo kale oo aqoonteena ku kordhino aynu ku kulanno, nabad qabna Ilaahay nagu gaarsiiyo. Oo waxay farxada arday aan qaarkood kasoo bilownay class sadar one oo uula kasoo bilownay dugsiga hoose dhexe Siciid Daawud, oo maanta dugsi dhexe keliyaata ah ayaan maanta wada qalin bedelananaa. Cabdixakiino, waa wax aad loogu farxo in Ilaahay iskiin soo gaarsiiyo. Qaarkoodna dee wakhtiga iyo waayaha ayaa dee kala xidhay, qaarkood waddanka ma joogaan. Marka Ilaahayna kulansiya leeyahay maalmo kale oo farxad badan dhammaan intaan ka wada baxayna maanta.
Waan dhowahay, waan ku dhowahay Xoogsade Media. Ugu horeyn wax maanta waxay ka dhigan tahay maalin qaaliya, iga duwan maalmihii hore. Maantoo kale waxaan leeyahay waa maalmahaygii ugu qaalisanaa. Waxaan kan ugu mahad celinaya Ilaahay horta marka hore mahadle, ma labaadka waalidiintii, dhammaan waalidiintii oo dhan. Wallaahi waxaa la oran karaa horta muhiimaddu waxa weeye shanta salaadood cibaadada dad ku xidhnaato, wax kasta way kuu fududaanayaan. Waxaan leeyahay dhalinyarta kubadda dee asaagayga oo kala ciyaaraya kubadda cagta ay isku ilaaween, wax walba waad qaban karaysaa. Niyadaada ka dhaadhicin ma qaban kartid waxaan. Wax walba waa la isku duwadaya, waxbarasho, kubad, nooc walba, muxuu ahaye, ganacsi, wax walba isku wadan karaysaa, laakiin niyadaada wax ka dhaadhicsan wax walba qaban karaysa. Wallaahi waa runo, waxaan ka qalin jabinaya digrigaygii labaad. Insha Allah waxaan rajaynaya insha Allah inaan masar diyaariyo aqoonteeda halkan. Ma doonin inaan kusii istaagto, waxaan doonayaa meel ka sareysa. Insha Allah waxaan noqonayaa bulshaweynta reer Berbera inaan kaalin muhiima ka galo.
De waxaan leeyahay dhalinyarta asaagaygana waa la isdhiibinaya. Adduunka waxaan la qaban meesha waa qaban karaysaan, niyaddiina ka dhaadhiciya, hana isdhiibina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa horta marka koowaad mahad iskale. Maanta dareenkayga haddii aan cabiro, waa maalin aada iigu farxad ii ah oo igu qaaliya maanta oo aan ka qalin jebinayay jaamacadda Alfa qaybteeda HR-ka. Maanta waxay la dhigan tahay inaad tahay maalin aad aniga iigu weyn. Dhammaan ardayda ay la qalin jebinaysaa ee fakalada kala duwanana aad baan ugu mahad celinayaa, hambaliyaan u dirayaa. Dhammaan waxaan leeyahay ardayda meesha ka soo baxday dhammaantiin wada hambaliyo. Xoogsada Mediana aad baan ugu mahad celinayaa, waxaan leeyahay hambaliyo. Kule aadna waad nala qalin jebisay haddaad nala joogto. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan su-aal wanaagsan. Anigu markii horeba waan shaqayn jiray, laakiinse cilmigan maanta waxaan u bartay doonis iyo inaan kusii xirfadaydii shaqo aan kusii horumariyo. Dadka inta ay cilmiga bartaan iska fadhiisanaya meelna waxaan leeyahay horta waa laga wanaagsan yahay inaad cilmiga aad barateen inaad hal meel la fadhiisataan oo juhdigii iyo dadaalkii laydin geliyey ama aad isgeliseen inaad meel la fadhiisataan ma qurux badnaa. Inaad xitaa haddii calaaqal oo calafkiini noqon weyday shaqo, inaad idinku wixii aad barateen dadka dib ugu celisaan oo aad dib wax ugu bartaan dhalinyarta idinka dambaysa oo aad u faa'iidaysaan, taasaa idinkula talin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta Xoogsida iyo bahda Xoogsida aad baan u salaamayaa, aadna waad u mahadsantihiin. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye hayaan aanu waxa weeye muddo badan soo wadnay baanu maanta waxa weeye aanu ka qalin bedelanaynaa jaamacadda Alfa Berbera. Aadna waan ugu faraxsannahay. Waxa weeye dareenkayguna aad buu fiican yahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wallaahi waa su-aal aad u fiican. Waxa weeye horta TikTokuna waxa weeye kuma noolin TikTok. TikTok waxa weeye waa braa oo meel aanu ka maadsano oo aan waxa weeye ku madadaalano. Jaamacadduna waxa weeye de noloshii iyo mustaqbalkii iyo qofku inuu aqoon iyo cilmi uu waxa weeye dadka kaga duwanaado inuu yeeshaa wacan. Waxa weeye markaa waa laba hawloodoo kala duwan ayaynu odhan karaynaa. Markaa TikTokna waqti gaar aanu siinaa, jaamacaddana waxa weeye waqti gaar aanu siinaa. Fariinta ugu dambeeya halka ka diraya waxa weeye horta waxa weeye cilmigu aad buu fiican yahay inuu qof waliba aqoon barto oo waxa weeye jaamacad tago, iskuul tago. Ardayda waxa weeye aanu wada baxnayna waxa weeye waanu mahadcelinay, waxa weeye waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay aqoontu ma dhammaato, waanu sii wadaynaa insha Allahu tacaala. Waalidkay iyo hooyadayna waxaan leeyahay hooya aad iyo aad baad mahadsantihiin, abaalkiina waxa ku guda garan maayo. Kastoo waxa weeye aabbahay aanu maanta ila joogin oo waxa weeye Ilaahay naga jeclaaday, laakiin waxa weeye wallaahi waa su-aal aad u fiican. Siyaasadda horta waan jecelay, waxa weeye mar kastana waxaan jecelahay inaan siyaasadda falanqeeyo, aan siyaasadda siyaasiyiinta la fadhiisto. Waxa weeye waxaan doonayaa markan waxa weeye marka jaamacadda dhammeeyo inaan masterkayga qaato, siyaasadda aan barto insha Allah markaa tacaala, insha Allahna markaa ka bacdina aan soo galo siyaasadda haddii da'da iyo waqtigu markaa ii saamaxo. Markaa siyaasadda aad baan u jecelahay, aadna waad u mahadsantay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hooye, waxa weeyaan ardaygan inanka anaa dhalay qalin jabinaya, Guuleed Maxamuud Guuleed. In badan baan hooye ku soo tabcay, maada qur-aanna waan soo baray, kan maanta ka qalin jabinayana waxaan kun maasha Alla weeyaan. Waxaan u hambalyaynayaa macallimiintii wax soo bartay iyo anigoo intaa la garab taagna, maasha Allah ayaan leeyahay. Idinkana hooye waan idin salaamayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan rajaynayaa inuu anfacdo maadada uu ka qalin jabinayo, inuu haddii Ilaahay qadaro uu dalkiisa iyo diintiisaba wax ugu taro.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh subxaanahu watacaala ina soo gaadhsiiyey darajada iyo meeqaamkaan maanta taaganahay oo aan in badan sugayay. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa hooyaday oo garabkayga taagan, oo aan leeyahay hooyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa aabbahay Maxamuud Guuleed Ismaaciil, isagana waxaan leeyahay aabba waad mahadsan tahay. Intaa kadib waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka baxaysa jaamacadda Alpha University Berbera oo maanta aanu ka wada baxayno digrigeygii koobaad. Waxaan leeyahay iyagana hambalyo, hambalyo, hambalyo. Horta dhowr marxaladoodba way sababaysaa. Marxaladaha sababaya waxa weeye marka koobaad waa environmentiga aynu horta joogno, deegaan ahaan way sababaysaa qofku wuxuu bartay inuu la fadhiisto ama dee uu ku waayo meel uu wixii uu ku soo bandhigo ama ku shaqo tago. Taa marka laga imaado, iyadoo taasi aanay caqabad koowaad ahayn, qofku mar kasta wuxuu barto inuu kaga shaqaysiin karo. Waa talabaadee waxa kale sababi karta dhaqaale ahaan inuu qofkii dhaqaale iyada laftigeedi waayo. Marxalad ahaan marka anagu taagannahay, waxaan rajaynayaa aniga iyo dhammaan ardayda la baxaysaaba Inaanaan noqon kuwii halkaa ku gebagabeeya hayaankooda waxbarasho siina wada. Gaar ahaan anigu markan iminka iska hadlo, waxaan doonayaa inaan digrigeyga labaad iyo ka saddexaad iyo master baan diyaariyo hadduu Ilaahay idhaahdo. Welina waa u dayarahay inaan aan taa intaa iyo in ka badanba diyaariyo.
Waan dhowey. Horta maanta waa maalin weyn, waa maalin aan sugayay in badan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa marka ugu horeysa u mahad celinaya Ilaahay subxaana watacaala ee maanta maalintan kale soo gaadhsiiyey. Waxaa kaloo mahad celinaya waalidiintaydii, waxaa kaloo mahad celinaya asxaabtaydii soo hambalaysay, waxaa kaloo mahad celinaya cid kasta oo 16-kaa sane halganka nololadan ku jira, cid kasta oo abaal gashatay. Dhammaantiin waxaan leeyahay maalinteena waan gaadhnay. Markaa congratulation, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baana mahadda weyn u sugnaatay. Horta marka dee dalka la arko, markaan aragnay, maadaama aan ku noolnay Somaliland, xaaladaha ka jirna dalka aan ka warhayno sharci ahaan, maadaama sharcigeena aan hay-adaha garsoorku ay qaabeyn u baahan yihiin. Markaan arkay qabyada badan ee ka jira dalkeena, waa fikradda ku dhameeyay inaan sharciga barto, maadaama ay dadkeena u badan yihiin dad dan yara, maxkamadahaana dadka lagu dulmiya ay yihiin dad dan yara oo aanay jirin cid u hadasha. Sidaasaa igu dhalaysay in dadka aanu hadlo, sharci ahaan u doodo, maadaama aanan haddii anigu aanan dhaqaal ahaan ka doonayna, laakiin Ilaahay dadka ugu caawiyo, maadaama aanay dadkeena inta badan dhaqaale haysan. Marka taasay igu dhaliyo, walaal, inaan sharciga barto. Weynaha waxa horta ardayda aan ila qalajabinaysa dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, way gaadhnay maalinteena, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa bulshaweynta reer Somaliland. Waxaan leeyahay nabad, nabad, Ilaahay nabadda inoo dhaliyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhalinyartana waxaan leeyahay congratulation. Waxaan kaloo mahad celinayaa muuqbaahiyaha degmada Berbera ama gobolka Saaxilba, Xoogsada Media Production. Leeyahay adiguna waa aad iyo aad baad mahadsantahay sidaad mar walba soo gudbiso fariimaha wanaagsan ee degmada iyo gobolka. Waxaan leeyahay mahadsantahay.
Anaguna hambalyaan ku
Hayo.